Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda waxa uu cagaha haystaa shakhsi oo aflagaado, hanjabaad, shirqoollo iyo sidoo kale duulaanba ku qaaday xilligii uu xukunka joogay. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan gabaad waxa uu ka dhiganayaa oo uu ka codsaday inuu fashilkiisa iyo ceebihiisa daboolo madaxweynihii saddexaad ee qarankani uu yeesho, Daahir Riyaale Kaahin. Bilowgii sanadkan ayuu Madaxweyne Biixi ka codsaday Riyaale inuu dalka dib ugu soo laabto oo uu badbaadiyo, ilaan taladii waddanka waa uu ku fashilmaye. Gobonnimada madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin waxa uu meel iska dhigay nooc kasta oo gaf iyo khalad ahaa oo uu hore ugu geystay Muuse Biixi Cabdi, isagoo dalkana dib ugu soo laabtay. Dhexdhexaadin ayuu ka galay mucaaradka Somaliland iyo korneylada xukunka isku dhajinaya. Ugu dambeynna arrintaasi waa uu ku guulaystay. Intaasi uun maahae, Daahir Riyaale Kaahin waxa uu dhexda u xidhay sidii uu u dejin lahaa kacdoonka iyo buuqa ka taagan gobolka Awdal. Siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu dejiyey. Hadda ogow, Madaxweyne Biixi kuma dhaco inuu cagta geliyo gobolka Awdal, oo waxaaba suurtagal ah inuu bulshada kala kulmo cadho, sidoo kalena ay xabad kaga soo saaraan. Ninka gobonnimada iyo milgaha wanaagsan kula dhaqmay Biixi, ma malaysan kartaa dhibaatooyinkii hore ugu geystay? Haddase marada ayuu ku qabtay ninkii hore ugu geystay nooc kasta oo xumaana, kaasi oo aan loo quuri karin shakhsi caadiya, iska daa hogaamiye. Qaar ka mid a dhaqanadaasi xunxun iyo sidoo kale hadaladii aflagaadada ahaa ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha maalmaha kooban cimriga xukunkiisu uga hadhay ee Muuse Biixi Cabdi waxa uu aflagaado qaawan u geystay ooridiisii ama xaaskiisii Daahir Riyaale Kaahin oo ahayd marwada koowaad ee qarankan. Isagoo warbaahinta ka hadlaya, Muuse Biixi Cabdi waxa uu xaaskii Daahir Riyaale Kaahin ku eedeeyey in dharka hoose ee dumarku ay xidhaan, sida nigiskiyo keeshaliga, ay marwadu qiimo sare kaga soo iibsatay wadamada Yurub. Lacagta dharkaasi lagu soo iibiyeyna waxa uu sheegay Muuse Biixi inay ahayd hantidii dadweynaha. Waa erey lafjab iyo sidoo kale aflagaada halkii ugu dambeysaya. In madaxweyne qaran xaaskiisa la aflagaadeeyo, taasi sharaf iyo karaamo maaha. Intaasi uun maaha ee waxa uu mar ku sheegay inuu yahay daalin habboon in dalka laga badbaadiyo, inuu Soomaaliya u yahay basaas, faqash, dileel noo dhuuntay oo soo bax, iyo hadallo kale oo gaf iyo aflagaado ku ahaa madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin ayuu kula kacay Muuse Biixi. Waxaa iyaguna intaasi dheer qorsho dila oo dhowr jeer uu ka badbaaday madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin. Markii la baadhay xogta qorshahan dhagaraysanna, waxay cagaha la gashay labada korneyle Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Sanado badan kadib waxaa caddaatay in madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin uu noqday hogaamiyihii ugu wanaagsanaa abid ee Somaliland ay yeelato, waxaana lagu xasuusan doonaa doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo inuu Somaliland gacanta usoo geliyey gobolka Sool oo hadda farihiisa ay ka baxday Muuse Biixigii maalintaasi aflagaadeynayey. Arrinta xiisaha leh waa in Muusihii aflagaadeynayay Daahir Riyaale maanta aanu gacanba ku haynin gobolkii ballaadhnaa ee Sool ee uu Daahir Riyaale Somaliland usoo gacangeliyey. Maamulidda waddanka, siyaasadda, dulqaadka, badbaadada qaranka, musuq maasuqa, aqoonta, kartida iyo gobonimadaba waxaa ku wanaagsan Daahir Riyaale Kaahin. Muuse Biixina waxa uu noqday fulay waddan loo dhiibay, kadibna barh ka soo cararay, haddana doonaya mar kale ninkii uu ku aflagaadeynayey inuu marada ku qabto. Nafsigu waa balaaye, inaad madaxweynahaagii aflagaadayso, sidoo kalena ooridiisii oo ah marwada qaranka aada u quudho hadallo lafjaba oo iyadana aada aflagaadaysaa, waxa ay tusaale cad u tahay marinkii uu maray Muuse Biixi Cabdi ee xishood la-aanta ahaa. Sanado badan kadibna haddana waxa uu hoos joogaa lugihiisa oo waxa uu baryayaa inuu qarankii la badbaadiyo. Adiga ayaan daawade kuu daynayaa su-aasha jawaabtaasi iyo sidoo kale aragtidaadu waxay tahay.